Xilli maanta dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Mareergur ee gobolka Galgaduud ayaa dagaalkaasi waxaa ka hadlay maamul goboleedka Galmudug. Maxamuud Aadan Cismaan Masagaway, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo shir jira aad ku qabta magaalada Cadaado, ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay Mareergur oo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan maamulka Ahlusunna, balse Galmudug aysan ku lug lahayn dagaalka.
Sidoo kale Mareerguur dad horay uga soo baxay Dhuusamareeb oo isku fahmi waayeen oo meesha gabaad ka dhiganaya ayaa ku dhiiraday inay aadaan markii ay maqleen inay ku soo jabeen Xeraale. Laakiin ilaa ay hadda ma jirto dagaal Galmudug ay lug ku leedahay. Ciidamo ahaan umay aadin, dadku waa dad degaana. Waxaan ka hadlaynana waa deegaanka Galmudug. Haddii ay dagaalka gelayso, waxay ku gelaysaa si qorshaysan oo xirfadaysan oo qaab dowladeed ah, laakiin weli Galmudug go'aankaas ma qaada.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in Jenaraal Maxamed Nuur Galaal in maamulka Galmudug aysan kala hadlin dhexdhexaadinta Galmudug iyo Ahlu Sunna.
Kulan xalay dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo Jenaraal Galaal oo ku soo booqday oo ugu yimiday xarunta madaxtooyada ee kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Galmudug. Kadib waxa ay ka wada hadleen oo Jenaraal Galaal uu la yimiday waxay ahaayeen waxyaabihii awalba websaytyada uu ku qori jiray oo aheeday sida uu u arkayo in xal loogu heli karo muranka ka dhexeeya ama isfaham la'aanta ka jirta dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Hase ahaatee Jenaraal Galaal markii uu ka tegay meesha, wuxuu waraysi siiyey BBC da isagoo sheeganaya inuu dhexdhexaadinayo laba madaxweyne, isagoo sheegtay in labada dhinacba mandate uu ka haysto, qoraallo u haystay, taasoo ay beenisay Ahlusunna oo ay idaacadaha ka hadleen oo yidhaahdeen ma jirto cid wakiil nooga ah wadahadallada uu sheegay ninka mas-uulka, inkastoonay magaciisa xigan, laakiin haddana waxay sheegeen inaan cid wakiil uga wadahadal aanay jirin. Isla mar ahaantaas BBC da wuxuu u sheegay in siyaabo kala duwan dagaallo ay socdaan, dadka mashquulka ku ah dagaaladaas iyo waxaasoo dhan erey aan ku habbooneyn oo isticmaalay isagoo u jeeda maamulka Galmudug. Waxaan u arkaynaa Jenaraal Galaal inuu yahay nin oday oo Soomaaliyeed oo samo jeclo ah, laakiin wakhtigan xaadirka aan wax mandate ka haysan labada dhinac ee uu leeyahay waa dhexdhexaadinayaa. Wax alaali wixii dheeraada oo isagu uu ka hadlana waa aragtidiisa qofnimo ayay noqonaysaa.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.